Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha badanow, soo dhowaada. Waa idaacaddeenii Ubaxle Media 24, maanta oo Khamiis ah, waana 6da bisha saddexaad sanadka 2025. Sidoo kalena waa 6da bisha Ramadaan sanadka 1446 Hijriyada. Daawadayaal, waa maalin Khamiisa. Daawadayaal, warkeenna caawa waxa aan idinku soo gudbinaynaa sidoo kale ee shirkii uga socday beesha Habar Jeclo caawa magaalada Burco oo dhowr qodob ee laga soo saaray. Inkasta oo ay dadka ku sugan ee xarunta uu shirku ka socday ay noo sheegeen in qodobada ay ahaayeen qodobo iska diyaarsan oo lasii diyaariyey, muhiimadduna ay ahayd in lagu dejinayey, maxaa la yidhaahdaa, kacdoonkii ay beesha Habar Jeclo ka muujisay ciidankii madaniga ahaa ee lagu degdegay, taasoo la isla qaatay in lasoo saaro qodobo dhinac walba ee raali gelinaya, taasoo ah in xukuumaddana aan lagu eedaynin in ay arrintan, maxaa la yidhaahdaa, ku degdegtay, maadaama mas-uuliyiin beesha ka mida iyo odayaal beesha ka mid ihiba ay hawshan gacanta kula jireen. Waxaa la isla qaatay in lasoo saaro afar qodob oo dhinac walba qancinaya, balse baytal qasiidku uu ahaa qodobkii kacdoonka dhaliyey in la hakiyo qaramaynta, islamarkaana la isku soo gaadho talo lagu la wada leeyahay oo u cuntantana laga wada gaadho ayaa ugu muhiimsanayd in kulankan caawa la isugu yimaado. Ma ahayn sida la ii sheegay shir wakhti dheer soconayey. Waxa uu ahaa shir lagu dejinayey xaalad taagnayd oo ahayd in xukuumadda iyo mas-uuliyiinta ka tirsan beesha ka soo jeeda lagu eedeeyey, iyo sidoo kale odayaal ka mida madax dhaqameedka beesha Habar Jeclo, taasoo markaa la doonayeen in iyagana eedaa laga dulqaado iyaga iyo xukuumadda, sidoo kalena kacdoonka lagu dejiyo qodobba u cuntama oo muhiimaddu iyo baytalqasiidku uu fadhiisanayana shirka laga soo saaro. Afarta qodob ee laga soo saaro oo iska sii qornaa, qorshaysnaana ahaa in xaaladda wax lagaga bedelo taagan, waxay ahaayeen afar qodob oo runtii la odhan karo qodobadii muhiimka ahaa ayaa qayb ka ah, oo runtii labada qodobe ugu dambeeya oo baytalqasiidku uu fadhiisanayo. Labada qodobe hore waa iska, maxaa la yidhahdaa, raaligelin xukuumadda madaxa loogu dhisayo iyo mas-uuliyiintii ka tirsanaa xukuumadda ee hawshan gacanta kula jiray, si aan iyagana iyagiyo beeshu isaga hor imanin. Waana runtii qodobo loo baahan yahay in dee sulux la sameeyo oo dhinac walba la de, maxaa la yidhahdaa, wax anfaca meesha laga soo saaro. Muhiimaddu si ay noqoto ciidamada madaniga ah wixii loo sameeyey meesha kama bixin, waa in la eegaa sida ay suurtagal ku tahay. Waad aragtaan, waxa la yidhi waxaa loo saarayaa guddi farsamo, waxay xukuumadda kala shaqayn doonaan habsami u socodka iyo hirgelinta, iyadoo la iswaafajinayo baahida amniga iyo qaramaynta ciidanka madaniga ah. Waa qodobka ugu muhiimsan. Baahidii amnigu way taagan tahay, majority dadka deegaankaasina waxay taagnaayeen baahidii loo sameeyey SSB way taagan tahay. Haddaba maanta xukuumadda iyo mas-uuliyiintii ka socday, iyadoo la ixtiraamayo oo ay ixtiraamkooda leeyihiin, waxa lagu qanciyey waa in la iswaafajiyaa baahida amniga ee jirta ee weli cadowgii halkaa kusoo taagan yahay iyo qaramaynta. Qodobka ugu muhiimsanna ee daawadayaal la sugayeyna midhkaa ayuu ahaa, baytalqasuudkuna kaa ayuu ahaa, oo waxay ahayd in qoladana dhinac laga qanciyo, maxaa la yidhahdaa, go'aamadii muhiimka ahaa ee beesha Habar Jeclo majority ay doonaysana uu meesha ka soo baxo, oo ahaa waar waa lagu degdegaye halisla sugo. Tiina way fushay caawa, waana laysla qaatay, waana aragtaan. Runtiina waan soo dhoweynaynaa, oo waxa weeyaan muhiimaddu ma aha inaynu diidannahay iyaan in maxaa ciidamadeena la qarameeyo, ma aha inaynu diidannahay inaynu picture fool xun qarankeenna ka bixinno oo aynu inagoo sawir fool xun aynu qarankeenna la doonayno, ma aha.
Waxa weeyaan baahidii ciidankani loo abuuray wuu taagan yahay, sabab loogu degdegaana ma jirto oo la yidhahdo maanta ha lagu baabi'iyo. In la iswaafajiyo waa qodobka ugu muhiimsan. Guddiga farsamena waxay soo saari doontaa war baahidii ciidanka amniga loo sameeyey, ciidanka madaniga loo sameeyey waa taagan tahay, cadowgii weli halkii buu soo fadhiyaa, dhibaatadii sidii bay u taagan tahay, sabab aynu markaa iminka u baabinaa ma jiro. Ra'yiyada meesha ka soo baxay caawa ee runtii aadka doodda ugu weyna taagtaagnaana waxay ahayd: war ma waxaad garan weydeen nimankiina muddo 6 bilood suga, sanad suga, waxay isbedelaan, ma intaasaa garan weydeen? Waxaa runtii aad iyo aad u muhiima oo qodobada doodda ugu adag laga galay ay ahayd: war dowladda Jamhuuriyadda Somaliland 30kii sannadoodii ay jirtay beelaha Dhulbahanta ciidamadooda, maxaa la yidhahdaa, maleeshiyaadkooda bartooda lagu qaramaynayay oo lagu tababarayay oo lagu siinayey, maxaa la yidhaahdaa, wax allaaliya waxay saad iyo raashin iyo mushahar u baahan yihiin. Idinkuna waxaad tidhaahdeen aynu meesha ka soo rarno oo, maxaa la yidhahdaa, furimihii ay ku gudbanaayeen ka soo rarno. Sidaa iyaguba berigaa iyagoo qaranka ka mida u diideen inay goobaha ay joogaan uga yimaadaan oo ciidanka qaranka u soo dhex galaan, ma waxa garan weyn ama meelo kale loogu bedelo ama tababar meel kale loo geeyo? Iyaba waa diidan bay yidhaahdeen. Waa doodda ugu adag caawa halkaa ka socotay, waana runtii la isla qaatay, waana la isla garoorsaday. Waxaan u mahadnaqaynaa cid kasta oo garownshiyaha isla keentay. Qodobkii ugu muhiimsanaa ee ahaa waar guddi farsamo oo waxaan isla eegta oo baahidii waa taagan tahay ciidanka madaniga loo sameeyey in laga maarmo iyo in kale ee isla eegta ha la saaro. Qodobkiina waa la isla qaatay, ka ugu muhiimsanana kaasuu ahaa. Madaxweynaha iyo xukuumaddiisa in loo mahad celiyana waan, maxaa la yidhaha, waa ku mahadsan yihiin in la yidhaahdo dee iskudaygii aad isku daydeen iyo intii hore aad qaramayseenba waa ku mahadsantihiin in lagu yidhaahdo dhib uma aragno, oo waa qodobada lagu qurxinaya meesha. Mas-uuliyiinta xukuumadda ka socdayna dee iyaga laftooda madaxa loo buuxiyo oo aan la odhanin khalad baa gasheenba, iyagana maxaa la yidhahdaa madaxu buuxisu ahayd. Muhiimadiisa caawa waa la isla qaatay, waana qodobka ugu muhiimsan. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu soo dhoweynaynaa in guddi farsamo, inkastoo guddiyadan beesha Habar Jecle ee maanta hore ordaya guddiyo lagu kalsoon yahay oo beesha ku kalsoon tahay aanay ahayn, oo maalin walba qodobo mindiroortaysa oo aan beesha ku wada soconay ay meelaha ka soo saaraan, haddana waxa ugu muhiimsan caawa oo aynu odhan karnaa halkaa waxaa ka soo baxay in la yidhi war ha la isla sugo oo, maxaa la yidhaha, ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo xukuumaddaba waanu garab taagannahay, ciidankan madaniga wixii loo sameeyey waa taagan yahay ee ma laga maarmaa? Halkaa ayay insha Allah arrinka laga sii ambaqaadi doonaa. Guddiyada farsamaduna dee indhahoday kusoo arki doonaan in baahidii taagan tahay. Muhiimadduna intaa ayay ahayd. Waa soo dhoweynaynaa, waxaanu raalli ku nahay oo ummadda in alle intii, maxaa la arrinkani kacdoonka ka dhalisay ee shirkani inuu dhaco sababtayba ay caawa habi ku tahay in wixii in laysla soo gaadho oo laysku simo oo laga wada tashado ay, maxaa la yidhahdaa, meesha muhiim tahay. Qodobkii mindiroortaynta ahaa ee koox gaara ay wadatayna uu meesha ka baxay. Aad baan uga mahadnaqaynaa guddigaana, inkastoo aan sidaan idinku sheegay mar walba laga boodsan yahay, haddana uun dee raggaa caawaba bedelay arrinkii ee yidhi waar bireyga u qabta ayuunbaa joogo, iyagana indhahooda soo tusi doona in baahidii taagantahay insha Allah. Maalinta laga maarmana waar weyn wada qaramoobaynaa oo dowladnimaynu wada doonaynaa oo Jamhuuriyadda Somaliland baynu wada doonaynaa. Wabilaahi towfiiq, Ramadaan mubaarak.